Maxay ku hanjabeen Xuutiyiinta Yemen? Sidoo kale, maxay ku heshiiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu? Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay Israel ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo ururka Xuutiyiinta Yemen ee loo yaqaano Al Nasr Allah ay si adag uga hadleen safarkaasi, kuna tilmaameen mid khatar ku ah danaha gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ayaa lagu cambaareeyey booqashada Cabdiraxmaan Ciro ee Israel, iyagoo sheegay inay si dhow ula socdaan waxay ugu yeereen qorshayaasha Israel ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan dadaal kasta oo ay Israel ku doonayso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka. Sidoo kale, Xuutiyiinta ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda la kulantay Israel, iyagoo ku eedeeyey in ay gacan saar la sameynayaan dowlad ay ku tilmaameen mid dembiyo dagaal ka geysatay Falastiin, Lubnaan iyo Yemen. Dhinaca kale, booqashada Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqotay tii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ah uu si rasmi ah ugu tago Israel. Intii uu joogay Tel Aviv iyo Qudus, wuxuu kulamo la qaatay madaxweynaha Israel Isaac Herzog, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ee Gideon Sa'ar iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wararka ka soo baxaya kulamadan ayaa muujinaya in labada dhinac ay diiradda saareen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, maalgashiga, horumarinta biyaha, amniga, tiknoolajiyadda iyo iskaashiga dhaqaale. Sidoo kale, waxaa la sheegay in la saxiixay heshiis loogu magac daray Baaqa Iskaashiga Istaraatiijiyadeed, kaas oo gogol xaar u noqonaya iskaashi ballaaran oo u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Sida lagu sheegay warar ka soo baxay dhinacyada kulanka, heshiiskani waxa uu taabanayaa dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta bulshada iyo tiknoolajiyadda. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin dhammaan qodobada ku jira heshiiska. Madaxweyne Ciro ayaa kulanka uu la yeeshay Netanyahu uga mahad celiyey aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo bog cusub u furtay xiriirka labada dhinac. Netanyahu ayaa dhankiisa muujiyey sida ay Israel uga go'an tahay inay xoojiso xiriirka cusub ee ay la yeelatay Somaliland. Yeelkeeda, booqashadan ayaa dhalisay falcelinno kala duwan oo ka imaanaya gudaha Soomaaliya, dalalka Carabta iyo kooxaha gobolka qaarkood, iyadoo Xuutiyiintu ay noqdeen dhinaca ugu cadcad ee si toosa uga hor yimid xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Waxaa weli la sugayaa faahfaahinta rasmiga ah ee dhammaan heshiisyada la kala saxiixday, balse arrintan ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku yeelan karta siyaasadda Geeska Afrika iyo loolanka istaraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Haaruun Khasaaro, Warbile TV, Muqdisho.